Gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya waxa uu wajahayaa dhibaatooyin waaweyn oo ugu badan amni darro. Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka dilal ayaa kusoo lalaabtay, waxaana muddo 30 cisho gudahood lagu dilay laba wasiir. Sidaasoo kale deegaano ka tirsan gobolkaas waxaa ku dagaalamaya maleeshiya beeleedyo oo qaarkood dagaalkooda uu gaaray ilaa heer culimo qur-aan akhrinaya la laayo. Waxaa sidaasoo kale jira deegaano kale oo layska gubay oo aan colaad aan taas ahayn gobolka meelo kamida ka jirto. Axanfaal, guddoomiyaha gobolka iyo xubno kale oo ka mid ah kuwa ammaanka ayaa la daalaadhacaya xalxulidda arrintaas. Waxaase muuqata inay ku guuldareysteen muddo dheerna dadaallo ay sameeyeen ilaa hadda aysan miro dhalin. Bashiir Cali Daahir ayaa ka wareystay wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Shabeellada Dhexe.
Aad baad umahadsantahay, Xuseen. Waxaa jirta in magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle maanta wareegto ay soo saareen maamulka degmada iyo kan gobolka, kaasoo ay farayeen ama amare ay kusoo rogeen shacabka ku dhaqan degmada Jowhar, kaasoo ku aadan in dadka guryaha ku leh degmada Jowhar ay soo diiwaangeliyaan dadka kirada u degan guryahooda, iyo sidoo kale maamulada hoteelada ku yaala magaalada cidda soo degayso inay soo gudbiyaan, ayna usoo gudbiyaan laamaha amniga iyo goobaha maamulada ay xafiisyada ku yaala xaafadaha magaalada Jowhar, taasoo ay ka kulmeen maamulka gobolka iyo kan degmada kadib markii ay soo kordheen falal amni darro oo ka dhacayay magaalada Jowhar muddooyinka lasoo dhaafay, oo laba wasiir lagu dilay labadii bishaan aan ku jirno iyo bishii hore aan kasoo gudubnay.
Dhinaca kale waxaa jira in weli xal loo la'yahay colaad salka ku haysa aanooyin qabiil iyo dagaal beeleedyo muddo sanadaha jiray, kaasoo sababay in dad badan la dilo. Waxaa kaloo jira baaritaano socdo. Waxaa iga warantaa dhulkan Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Mahadaay iyo nawaaxigeeda, meesha la yidhaahdo Raagaceelle iyo nawaaxigeeda.
Xuseen, run ahaantii waa jirtaa in colaadaasi soo laalaabatay oo kii ugu dambeeyey uu ahaa culimmadii lagu laynayay deegaan hoostaga degmada Cadalle ee inta udhexaysa Raagacelle iyo Cadalle, halkaasoo culimo halka ay ku dileen maleeshiyaad. Waxaana durbaba amar bixiyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, taasina maamulka gobolka gudoomiyaha la faray iyo talisyada ciidamada xoogga dalka iyo booliska Hirshabelle. Durbabana ay soo qabqabteen dad aad u fara badan oo loo soo gudbiyey dhinaca iyo degmada Balcad saldhigga ku yaala ayna ku xiran yihiin, kuwaasoo lagu tuunsan yahay in ay ka dambeeyeen ka tirsan dilkaas inay fuliyeen, sida ay saraakiisha noo xaqiijiyeen. Sidoo kale waxaa jirta, Xuseen, in maanta howlgal uu ka dhacay bariga magaalada Jowhar, deegaan lagu magacaabo Warkulan, halkaasoo dagaal beeleed caynkaas oo kale uu ka jiray oo hogaaminayay gudoomiyaha gobolka howlgalkaasi oo ciidamada kaashanayay. Waxaana la qabqabtay rag oo gaaraya ilaa iyo 8 dhalinyaro oo laga qabtay deegaankaasi Warkulan. Waxaana la tilmaamay howlgalkaasi inuu yahay mid sii socon doono oo lagu hakinayo colaadyada beeleedka soo laalaabtay ee ka dhacayo bariga gobolka Shabeellaha Dhexe deegaanada hoostaga.
Dadkii culimada ahaa ee la dilay ee hore dad loogu xirxiray iyo kuwan maanta Warkulan laga qabtay la xiray, maxaa farqiga u dhexeeya? Ma dagaal iyo colaad kala midaan kale maanta loo qabtay?
Sidii maanta howlgalkii ay fuliyeen ciidamada oo gudoomiyaha gobolka Axmed Meere Makaraan horkacayay waa dhacdo kale oo laba beelood oo walaalo ah oo hore aana u dhexaysay oo maalmahan ay taagneed, taasina ay isku haysteen dhul. Inta badanna haatan gudoomiyaha gobolka uu kaashanayo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa booliska Hirshabelle, taas daraaddeedna haatan la doonayo in laga dhameeyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe colaad beeleedyada soo laalaabtay ee dhacaya, taasina haatan wado maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo kaashanaya ciidamada booliska iyo militariga.
Marka ma waxay u muuqataa, Caanaborow, mar haddii magaalada Jowhar wasiiro lagu dilay, ilaa haddana amnigeeda cabsi weyn laga qabo, meelo ka mida gobolka ay ku dagaalamayaan maleeshiya beeleed, dad culimaa la laaynayo, welina aana xal loo helin in Shabeellada Dhexe ay wajahayso xaalad amni tii ugu adkeyd?
Run ahaantii, Xuseen, dadka odoroso arrimaha siyaasadda ee Hirshabelle ama aqoon-yahanada ku sugan magaalada Jowhar.
Waxay sheegayaan markaa la sheekeystay in gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan caasimadii oo amnigeeda uu wanaagsanaa, haatan dilal ay ka bilaawdeen oo mas-uuliyiintii Hirshabeelle la beegsanayo. Sidoo kale dagaal beeleedyadan ka dhacayo bariga gobolkan Shabeellaha Dhexe sidoo kalena ay jiraan, taasina ay tahay mid ilaa iyo haatan xal laga gaarin oo muddadii ay jirtay Hirshabeelle 4ta sano oo dagaal beeleedyadan ay soo laalaabanayeen, dhowr jeerna heshiisyo la gaarsiiyey beelahan, dibna ay usoo noqonayeen. Marka run ahaantii walaac ayay ka muujinayaan shacabka Shabeellaha Dhexe ku dhaqan iyo caasimada gobolkan Shabeellaha Dhexe ee magaalada Jowhar arrimahan soo cusboonaaday.
Waay, ugu dambeyn, ma jiraa wax dhaqdhaqaaqa oo ay wadaan dhaqanka iyo culimada, maadaama ay u muuqato maamulku inuu ku guuldaraysta inuu xal u raadiyo ama u helaba dagaal beeleedkan uu muddo dheer jiray?
Dhaqdhaqaaq waa jira oo oqaashii iyo waxgaradka iyo culimaudiinka ay wadaan oo ku aadan dadaaladaasi. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle waa jira abaabulkaasi ay wadaan culimaudiinka. Sidoo kale magaalada Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa in dadaalkaas uu ka socdo oo beelaha halkaas ku dagaalamayo waxgaradkooda iyo oqaashooda ay wadaan abaabul ku aadan sidii loo joojin lahaa colaadan haatan hareysay gobolkan Shabeellaha Dhexe oo dadka oo waxtarka u ah shacabka Soomaaliyeed ku baxayaan colaad beeleeda.
Waryaheena gobolka Shabeellada Dhexe,